Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: natiijo la-aan ayaa lagu soo waramaya inuu mar kale kusoo dhammaaday wadahadaladii u dhexeeyay Soomaaliya Itoobiya, kaasi oo ka soconayay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, iyadoona kulankaasi ay garwadeen ay ka ahayd dowladda dalka Turkiga. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya uga socday magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa markale natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Sida ay ogaadeen warbaahinta kala duwan, dhinacyada ayaa isku mari waayey qodobo ay kamid yihiin soo afjaridda is-afgaradkii Somaliland iyo waxa xiga, iyada oo dowladda federaalk Soomaaliyana ay ku adkeysatay mowqifkeeda ku aadan damaca Itoobiya ee biyaha Soomaaliya. Dhinacyada ayaa mar kale u ballamay in wareeg saddexaad la isugu soo laabto bisha soo socota ee Sebteembar, waxaana sidaasi mar labaad loogu kala kacay wadahadaladii xalka loogu raadinayay ee xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya oo dalal badan ay u taag waayeen, laakiin dowladda Turkiga ay ku guuleysatay in ay soo horfadhiisiso Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa intii uu socday wadahadalka dooneysay in la keeno hanaan looga laabanayo heshiiska beenaadkii badda uu la saxiixday Muuse Biixi Abiy Axmed, kaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Hadalka halka Itoobiya ay dooneyso in la caddeeyo qaab ay uga laaban karo go-aankaasi waxaa loogu bedelayo si la mid ah tii dowladii hore markii ay Muqdisho heshiis isfahan ay wada gaareen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo iyo Abiy Axmed ayaa isku fahmay in afar dekedood oo la maalgasho Itoobiya kadib booqashadii Abiy Axmed oo ku yimid Muqdisho sanadkii 2018-kii, balse dowladda uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa burburisay heshiiskii Farmaajo. Diblomaasiyiinta Turkiga ayaa u kala gudbinayay fariimaha, mana jiro wadahadal foolka fool ah oo dhex maray dhinacyada, kuwaas oo saacado badan kadib kusoo idlaaday natiijo la-aan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diidan in toos ay ula fariisato dowladda Itoobiya ilaa Itoobiya ay ka laabanayso heshiis beenaadkii ay la gashay maamulka Somaliland. Dhalinyarada kaxeeya gaadiidka mootobajaajta ayaa maanta dibadbaxyo rabshado wata waxa ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa maanta laamiga Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho dibadbaxyo iyo rabshado watay ka dhigay dhalinyaro u badan kuwa ka shaqeeya mootooyinka bajaajta, waxa ayna ka cabanayeen canshuur kordhin iyo culeysyo horleh oo la saaray dhalinyaradaasi. Qaar ka mid a dhalinyaradan wadayaasha ka ah mootobajaajta ayaa sheegay in bishii ay shaqeeyaan 15 maalin keliya lagana qaado lacag canshuur ah, waxa ayna hadda sheegeen in lagu soo kordhiyo culeys kale oo ah in ay qaataan leysin ayna awoodin in ay bixiyaan lacagta lagu goosto. Dhalinyaradan dibadbaxa dhigaya ayaana tuuriyeeyay dhagaxyo gaadiidka kala duwan ee ciidanka dowladdu halkaasi maraya, waxaana dhankooda mararka qaar rasaas ku ridayay ciidamada ammaanka oo isku dayay in ay xoog ku kala eriyaan dhalinyarada mootooyinka ee cabashada ka canshuurta iyo culeyska hor kale ee la saaray dhalinyaradan. Ballantii ayay nooga baxday dowladda oo ahayd in canshuurta nagala dhimayo, halkii aan sugaynay canshuur dhimis ayaaba culeys hor leh nala saaray. Wadooyinka iyo kuwa xiran iyo kuwa jaamka ah 2 saac hal qof ayaa nagu adag in aanu si toosa u wadno, ayuu yiri mid ka mid ah mootaleydaasi oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho. Madaxda dowladda ayay ugu baaqeen inay soo farageliyaan culeyskan haysta oo ay sheegeen in ay caqabad ku tahay shaqooyinkooda. Waxay sidoo kale dhalinyaradan sheegeen inay aada uga xun yihiin in dalkoodii ay intaasoo dhibaato ah ay ku marsiinayaan ciidamada dowladda. Ciidamada booliska iyo kuwa taraafikada ayaana jid kasta u taagan dhalinyarada mootada bajaajta ku shaqeeya, waxa ayna ciidamada weydiiyaan leysin, darwarkii laga waayana waxa ay ka qaataan lacag baad ah, haddii uu diidana waxaa loo taxaabaa xabsiga, iyadoona in badan ay cadeyntooda lasoo bandhigay dhibaatooyinka markaasi loo geysanayo dhalinyarada kaxeeya mootooyinka bajaajta ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ajaanib laga helay cudurka HIV AIDS ayaa maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta fayadhoorka, waxay sheegeen inay ka masaafuriyeen magaalada tan. Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda fayadhowrka, ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan dad qaba cudurka faafa sida HIV AIDS, kuwaas oo bulshada caasimada ah ka dhex shaqeynaya, iyagoona cuduradaasi og in ay qabeen oo ay la noolaayeen.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo la hadlayay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in la qabtay dad gaaraya 35 qof oo qaba cudurrada faafa sida HIV, AIDS iyo sidoo kaletaba cudurkan kale ee la yiraahdo hepatitis B. Waxauna afhayeenku sheegay in waaxda fayadhowrka dowladda hoose Xamar ay ku guuleysatay in dadkaasi gacanta ay kusoo dhigto. Waxa uu sheegay afhayeenka in dadka cudurkan laga helay afar qof oo kamid ay ahaayeen ajaanib dalkana ka shaqeynaya, kuwaasoo uu tilmaamay inay ahaayeen dhaqaatiir, waxa uuna ka howlgelayeen isbitaalada qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in dadka la masaafuriyey ajaanibtana laga helay cudurka faafa sida HIV, AIDS-ka iyo sidoo kaletaba cudurada kale ay kamid yihiin hepatitis B-ga. Waxa uu sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir in ay sii wadi doonaan baaritaanada ku aadan sidii dadka caasimada ah looga xakameyn lahaa cudurada faafa iyo dadka la nool ajaanibta ee soo gelaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hadalkan kasoo yeeray maamulka gobolka Banaadir ayaa imaanaya xili waaxda fayadhowrka maamulka gobolka Banaadir goobo ganacsi oo Muqdisho ay ka bilaabeen dadka inay ku sameeyaan baaritaano qasab ah, waxaana dadka laga qaadaya lacago qaarkood ay sheegeen in aysan awoodin si loo marsiiyo baaritaano caafimaad, sida markaas ay sheegeen dad yooga kala duwan ee baaritaanada lagu sameeyo. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabayneynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.